Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janalka. Qodobada warka janalka kuwada ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo kulan deg deg ah la qaatay saraakiisha ciidanka oo uu horboodayo taliyaha cusub ee NISA, Bashiir Goobe. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay? Maxaa saraakiisha la faray? Xogtii ugu dambeysay oo dhab ah ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo ka tanaasulaya u tartamidda tartanka doorashada iyo weliba si deg deg ah oo uu dalka kaga baxayo maalinimada berrito ah. Xogtii ugu dambeysay ee Villa Soomaaliya naga soo gaaraysa ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamadii Badbaado Qaran oo qeyb ka mid ah gudaha u galay magaalada Muqdisho. Farmaajo oo uu markaa xaalka ku xun yahay. Midowda Musharaxiinta iyaguna bilaabay abaabul ka dhan ahi kii marka lagu fashiliyey muddo kororsigii fashilmay ee Farmaajo uu damacsanaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad warka ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad janalkan soo booqato, ha naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid janalka Ogaal News. Sidoo kale waxaad like iyo followba inoo dhiraahdaa pagekeenna Facebook. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee warka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble oo xilligan wada loolankii ugu dambeeyey ee laga taklusinayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan waxa uu markaasi bilaabay kulamo uu la qaadanayo saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Gaar ahaan waxa uu markaa kulan deg deg ah la qaatay taliyaha cusub ee NISA, Bashiir Cabdi Maxamed Jaamac, oo markaa Bashiir Goobe loo yaqaano. Waxaana kulanka inta badan markaa looga hadlay arrimaha dardargelinta u baahan, waxaana guud ahaanba saraakiisha kale ee ka hooseysay taliyaha shaqo joojinta lagu sameeyey ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyaguna ay dhankooda soo dhoweeyeen isbeddelka iyo go-aanka deg deg ahi ee uu qaatay ra-iisul wasaare Roble. Hase yeeshee waxaa markaa kulankaasi xogta waxyaabaha looga hadlay xilligan markaa lasoo warinaya in Bashiir Goobe uu bilaabay dadaalo markaa lagu howlgelayo, gaar ahaan kiiska Ikraan Tahliil, oo uu markaa meel cad ah uga soo hortegayo. Gaar ahaan saraakiishii ka hooseysay Fahad Yaasiin ayaa markaa isna waxaa lagu amray inuu markaasi la qaato kulamo deg deg ahi, iyadoona inta badan xiisada arinta Ikraan Tahliil ee xilligan markaasi sababtay khilaafka mar kale soo laba kacleeyay ee u dhexeeya madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha, taas oo ay dad badan siyaabo kala duwan xilligan ugu taageereen ra-iisul wasaare Roble go-aanka taariikhiga ahi ee uu qaatay oo ay adagkeed in ay qaataan madaxdii kale ee dalka soo maamuleysay. Gaar ahaan ra-iisul wasaare Roble waxaa markaasi lagu ammaanay dadaalka uusan qaadan Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare Soomaaliya kasoo noqday. Xilliganna markaasi waxa uu Rooble bilaabay dadaalada inta badan markaasi la doonayo in lagu fashiliyo Farmaajo iyo weliba kooxdiisa. Hase yeeshee kulanka ayaa inta badan xogtu waxa ay tilmaamaysaa in saraakiisha, gaar ahaan taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, isagu markaa xilligan uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu ay garab taagan yihiin wax walba, cid allaala ciddii markaasi qalalaasa la timaadana ay tallaabo deg deg ah ka qaadi doonaan, sida ay markaa xoguhu tilmaamayaan. Hase yeeshee dhinaca kale waxaa markaasi soo baxaysa xog kale oo ku saabsan in kulankaasi inta badan loogu ammaanay Rooble inuu markaa xilligan sii wato dadaaladiisa arrimaha ee doorashada, gaar ahaana kiiskan markaa xilligan loo daayay in ay wax muuqda ka keenaan dhinacyada saraakiisha ciidamada kala duwan. Hase yeeshee dhinacyada kale ee saraakiisha ka hooseysay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhankooda waxa ay ballan qaadeen in ay si toosa ula shaqayn doonaan wixii haatan ka bilowda dhinaca markaasi taliyaha kumeel gaarka loogu magacaabay ee Bashiir Goobe. Hase yeeshee Bashiir Goobe ayaa isna durbaba waxa uu bilaabay loolanka uu markaa kusoo afjarayo awoodihii xafiiska taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu ku lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida ay markaa xoguhu dhinaca kale nagu soo gaarayaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa markaasi jirtay in inta badan xaaladda siyaasadeed ee waddanka ay isbedeshay, gaar ahaan waxaa markaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday lagu eedeeyey inuu markaa khilaafkan uga gol leeyahay sidii uu u fashilin lahaa arrimaha doorashada ee ra-iisul wasaaruhu hoggaanka u hayo. Hase yeeshee dhinaca kale beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaare Roble waxa ay markaa usoo direen fariin hoose oo bogaadin ah, taas oo markaa ku saabsan in uu markaa shaqadiisa si caadiya u wato, ayna aqoonsan yihiin tallaabada uu ra-iisul wasaaraha markaa Bashiir Goobe ugu magacaabay xilka taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sida dhinacyo markaa ka agdhow beesha caalamka u xaqiijiyeen.
Wararka markaa isa soo taraya ee ku saabsan xiisadan siyaasadeed ayaa durbaba markaasi waxaa la dareemayaa cadaadiska saaran dhinacyada markaasi ee Farmaajo iyo kooxdiisa, oo iyagu markaa haatan uu xaalka ku xun yahay. Dhinaca kale, waxaa markaasi lasoo warinayaa in qorshayaashii ugu dambeeyey xilligan iyaguna ay wadaan siyaasiyiinta horay ugu aragti duwanaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo bilaabay mijixaabin in ay ku sameeyaan qorshayaasha uu markaa u degsan dhinaca markaa Villa Soomaaliya. Agaasimiyaal hoose oo iyaguna markaa ka tirsan Villa Soomaaliya oo xiriiro kala duwan la soo sameeyey ra-iisul wasaaraha ayaa si hoose markaa ugu ammaanay tallaabada uu qaaday, balse xogtu waxa ay markaasi tilmaamaysaa in ra-iisul wasaare Roble uu markaa go'aano ka duwan kuwa haatan uu qaatay uu sii qaadan doono, iyadoona xilligan cabaadka ka yeeraya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan ay bannaanka timid, gaar ahaan qayladhaanta uu u dirsanayo dhinacyada uu markaa isagu xiriirka gacansaarka la leeyahay. Xogtu waxa ay markaasi tilmaamaysaa in beesha caalamka iyaguna si deg deg ah ay usoo bandhigi doonaan mowqifka ay ka taagan yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilligan isagu jid iyo jahadiid marka lagu tilmaamay, sida ay xoguhu nagu soo gaarayaan. Weli waxaad la socotaan warka. Dhinaca kale, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa in go'aan adag oo markaasi hoosa saacadaha soo socda bannaanka u imaan doono uu qaatay, sida ay xogtu tilmaamayso. Farmaajo ayaa laga yaabaa in go'aankan uu qaatay uu noqdo mid markaa uga harayo tartanka doorashada, maadaama maalmihii dambe aynu kasoo gudubnay tan iyo wixii ka dambeeyey muddo kororsigiisa fashilmay iyo arrimaha doorashada marka uu hoggaankeeda qabtay ra-iisul wasaare Roble uu xilligan markaa fashilka iyo weliba quuska uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka ay bannaanka yimaadeen. Farmaajo ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu dalka isaga baxo, sida ay markaa xogta tilmaamayso. Waxyaabaha markaasi niyad jabka ugu dambeeya ee Farmaajo ku riday ayaa waxaa qayb ka ahi warqad si hoose ay markaa beesha caalamka ugu soo direen ra-iisul wasaare Roble, iyo sidoo kale go'aanka uu ka istaagay kiiska Ikraan Tahliil iyo weliba guud ahaan arrinta markaasi Fahad Yaasiin ku geedaaman, sida ay xoguhu markaasi tilmaamayaan. Waddanka uu safrayo markaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli markaasi si toosa looma carabaabin, inkastoo shaqaale ka tirsan Villa Soomaaliya ay xaqiijinayaan in suurtagal ay tahay in madaxweynuhu uu isku dhiibo waddanka Qatar, sida ay markaa xoguhu tilmaamayaan. Sirdoonka waddanka Qatar ayaa saacadihii dambe aynu kasoo gudubnay waxaa markaa lasoo warinayaa in madaxweynuhu uu si toosa qadka teleefonka uula xiriiray, taasoo iyaguna markaa ay ka aqbaleen in magangelyo siyaasadeed ay siiyaan waddanka Qatar, sida ay xogtu tilmaamayso. Warkan ku saabsan in Farmaajo uu isaga baxayo dalka ayaa uun markaasi kadib soo baxay kulan uu ra-iisul wasaare Roble la qaatay goor dhoweyd dhinacyada taliyaasha ciidamada kala duwan, taas oo uu arkay in markaa isagu lagu kala furfurayo waxyaabo uu damacsanaa inuu markaa ku maleego oo gaar ahaan uu kaga hortago arrimaha uu markaa Roble u maleegayo, sida ay xogtu tilmaamayso. Waxaase sidoo kale Farmaajo niyad jab kusii riday in ciidamo badan oo xilligan wax dhibaato aan ka geysanayn magaalada Muqdisho ay gudaha u galeen, kuwaas oo ah ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran, oo doonayo in ay haatan xoog Villa Soomaaliya uga saaraan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogta ayaa sidoo kale waxaa markaa lasoo warinaya in suurtagal ay tahay in go'aankan uusan ka laaban Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii dhinacyo badan uu ka fiiriyey go'aanada xilligan markaa ka soo baxaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoona shacbiyadii uu Farmaajo ku haystay gudaha dalka iyo weliba dibaddiisa hoosu dhac ay ku timid kadib markii qiimeyn ay sameeyeen la taliyaashiisa hoose, sida ay markaa xoguhu tilmaamayaan. Wararka isa soo taraya ee dhinaca Villa Soomaaliya gaar ahaan waxaa markaa lasoo warinaya in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday xilligan qoyska uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka dalka ay sidoo kale rajabeel ay ku riday arrimihiisa dib u doorashada uu markaa ka damacsanaa. Dowlad goboleedyadii uu ku tashanayay ee dhinacyada Galmudug, Hirshabelle iyo weliba Koonfur Galbeed ayaa iyagu markaasi ka aamusay tallaabooyin uu doonayay in ay markaa ku taageeraan, waxaana lasoo wariyey in iyaguna si hoose ay ula dhacsan yihiin tallaabooyinka oo markaa guulaha arrimaha doorashooyinka isdabajooga maalinba maalinta kasii dambeysa uu qaadayo ra-iisul wasaare Roble.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, Midowda Musharaxiinta oo kulan deg deg ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa lasoo warinaya in dhankooda ay bilaabeen dadaalada ay xilligan markaa Villa Soomaaliya ay uga tuurayaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowda Musharaxiinta ayaa laga yaabaa in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ahi oo ay uga hortegayaan qorshayaasha madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee uu markaa ku doonayo in uu kula dagaalamo Ra-iisul Wasaare Roble. Hase yeeshee, waxaa lasoo warinayaa in saacadihii aynu kasoo gudubnay dhanka qadka teleefonka ay siyaabo kala duwan ula xiriirayeen xubnaha Midowda Musharaxiinta. Dadka markaasi sida tooska saacadihii aynu kasoo gudubnay sida isdabajoog ah u wacayay Roble waxaa markaasi ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulqaadir Cosoble, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, sida ay markaa xoguhu tilmaamayaan. Hase yeeshee, dhinacyadan ayaa guud ahaanba ra-iisul wasaaruhu waxa ay kala hadleen in xilligan ay markaa diyaar u yihiin in ra-iisul wasaaraha haddii ay noqoto af iyo weliba garab in ay u noqdaan ay ku garab istaagaan sida madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday dalka looga saari lahaa loogana taklusin lahaa rajada uu markaa ka leeyahay arrimaha dib u doorashadiisa uu ku doonayay. Hase yeeshee, waxaa markaa soo baxaya loolanka iyo weliba cadaadiska saaran madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, taas oo sidoo kale uga imaanaya dhinaca markaasi shacbiyadda oo saacadihii aynu kasoo gudubnay si toosa u weerarayay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Guud ahaan, daawadeel, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Fadlan daawaday, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo booqotaan, naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka. Sidoo kale waxaad like iyo followba inoo tiraahdaa pagekeenna Facebook. Wadayaal, wararka isdabajooga ee Soomaaliya iyo weliba halka ay xiisada taagan tahay saacad saacad ayaad halkan kala socon doontaan ee isha ku haya. Mahadsanidin.